Ilaahu haddaa Soomaali rajo ugu tala gashay oo rajo dambe iyo yididiilo iyo haddii abahay ku idmahayo inay hesho dowladnimo dambe ay hesho oo ay dhalinyaro tahriibta iska daayaan oo qarannimadii iyo qabkii Soomaaliyeed ay soo noqoto, Ilaahu Farmaajo noo soo celi. Muddaduu arlada madaxda u
Qaran magacle iyo maamul dowladeed loo muujiyo waan mahadini.
Waa dareenka dhabta ah ee shacabka Soomaaliyeed. Waa riyada iyo rajada ay weli ku nool yihiin shacabka Soomaaliyeed in mar un uu dalka kursiga madaxtinimada uu kusoo laabto, dibna uu kusoo laabto madaxweynihii hore, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud oo uu hadda xilka ka dhammaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaa ooga mudan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aanan ilaa hadda la dooran, laakiin ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sila madax Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo xilkii ayaa ka dhammaaday. Shacabkii Soomaaliyeed waxay u codeeyeen oo ay weli naawilayaan in madaxweynuhu uu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudow, doorasho qabo, shacabka ha doortaan qofka ay rabaan. Shacabka Soomaaliyeed mar walbo, waqti kasta iyo xilli kastaba Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee u roonaa, ay wataan oo ay qalbiyadooda yacni ku haystaan. Bal soo dhawaada, barnaamijkaynu ku eegi doonaa shacabkii ugu faraha badnaa oo hadda og in muddaxileedkii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuudna uu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa raba inay doorasho qabtaan uuna kusoo baxo madaxweynihii hore ee markaasi Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba shacabka Soomaaliyeed oo u kala codeeyey, hadda haddii doorasho qof iyo cod la qabto, sanduuqa halkaa la dhigo, doorasho qof iyo cod ah oo xor iyo xalaal ah haddii la qabto, laa shaka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusoo bixi lahaa. Madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuudna daaqaduu ka bixi lahaayo, ilmihiisuu madaxa u jaran lahaa, laa shaka. Bal saaxiib soo dhawaada, muuqaalka iga laaygaree. Barnaamijka waxaynu ku dul istaagi doonaa oo aynu eegi doonaa dareenka shacabka Soomaaliyeed hadda oo ay Soomaaliya gashay xilli kala guura. Dadka shacabka Soomaaliyeed dareenkoodu waa noocmaa? Dareenka shacabka Soomaaliyeed waa dareen noocee? Ayay dooran lahaayeen doorasho qof iyo cod ah Farmaajo ay dooran lahaayeen? Shacabkii u kala codeeyey Farmaajo ilba Xasan Sheekh Maxamuud. Bal ilaa arka saaxiib muuqaaladan, kadibna isku soo laaban doonaa. Adeehana fikradda qaybta hoose faarada aad nagula wadaagi kartaa. Maxay kula tahay? Yaase dooran laheyd oo codkooda aad siin laheyd madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Ilaa arka saaxiib, kadibna isku soo laaban doonaa.
Farmaajo, Farmaajo, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Farmaajo.
Waxa waaye Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Maxaa isaga dana Xasan Sheekh siina.
Maxaa ku siisay?
Maxaa ku siisaa? Waaba legend.
Codkaa siinay?
Xasan Sheekh.
Adigana yaa siinay hawr?
Farmaajo, Farmaajo.
Adigana yaa siinay?
Xasan Sheekh.
Adigana yaa siinay codkaada?
Xasan Sheekh.
Adigana?
Farmaajo.
Codkaa siisay mid qasab.
Xasan baa siinaya.
Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Farmaajo aan codaynaya. Waxaan ku doortay amaanada, amaanada, amaanada ku doortay.
Magaca ku bilaabay.
Magacaaga waa Xabso.
Maxaa kaa raba Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa? Maxaa ku siisay?
Waa madaxweynehena de.
Xasan Sheekh Farmaajo ku wadaa labada madaxweyne ka codkaa siinaysaa?
Codkayga waxaa siinaa Xasan Sheekh Maxamuud, waana sababeynaa. Sababtaan u siinaa waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka isbeddelka uu ku sameeyey, nabadgelyada magaalada Muqdisho, doorashada qof iyo codka uu rajeynaya inay dhacdo uu abaabulayo, barnaamijyahaasoo dhan aad u taageera.
Abay soo dhow, Xasan Sheekh Farmaajo codkaa siinaysaa?
Farmaajo.
Maxaa ku siisay?
Waa jeclaha.
Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Farmaajo baa siinaya.
Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Farmaajo siinaya. De ninka waa nin howlqabad yaqaano oo nin howshiisa oo daacad oo haddana waxaa weeye dee wadaniya iyo nin oo guryaha islaameed gadana ma isku mid ba.
Thank you saaxiib.
Keede midka joog hay Xasan baa siinaya.
Rabaa Xasan Sheekh Farmaajo labada madaxweyne ka codkaa siinaysaa adoo u kala codeynaya?
Waxaan siinayaa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa soo aragnay teeramkiisii hore iyo teeramkan haddeer. Waxaan rabnay dowlad hore u socdaan rabnay. Haddana magaalada Muqdisho inay dhisantaan rabnay, guryo unbaa la duminaya, walaalow. Marka waxaan rabnay magaalada inay dhisanto, xataa dhul dowladeed hadduu yahay, dhulka dowladda dhul bannaanaa jiro oo iska weyn, inay dhulkaas dhisataa la rabay ee dadka shacabka maatada masaakiinta ay u daayso dowladda. Marka si xoogaha way ku tacdiday dadka shacabka masaakiinta ahaa. Haddana waxaan ka codsanayaa halaha yar oo u dhiman inuu sumcaddiisa hagaajiyo, uu dadka uu meel fiican uu u dhiso oo dhulka bannaan oo magaalada xataa ka baxsan inuu tembalan u sameeyo uu u sameeyaan jeclaan lahaa. Marka haddeer waxaan rabaa teeramkan soo socdo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo noqdo, dowladdana hore ay u sii socoto, insha Allah.
Aad weyn, thank you, thank you. Labada madaxweyne ka codkaa siinaya?
Ana codkayga Farmaajo siin. Dee Farmaajo waa ninkii waddanka dhisay.
Xasan Sheekh codkaa siinaya?
Farmaajo siina.
Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Bismillah, aabbaa ummadda Soomaaliya dal xoreey.
Aad weyn, aad weyn.
Waxa waaye waa 5 sano soo socota adiga le waa wax kale ma.
Xasan Sheekh Farmaajo, labada madaxweyne, kii hore iyo kii dambe, kii codkaa siinaysaa?
Farmaajo. Xabiibul malaayiin waaye.
Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa? Farmaajo. Adigana yaa habraya Sheekh Farmaajo, labada madaxweyne Soomaaliya, kii hore iyo kii dambe.
Madaxweynaha hadda taagan.
Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Waxaan siinayaa Farmaajo. Farmaajo waa wadani, waana aabba Soomaaliyeed, waana jecelnahay.
Sheekh Farmaajo codkaa kee siinaysaa?
Farmaajo waay.
Adigana yaa siinaysaa?
Anigana Farmaajo wataa.
Maxaa ku dooratay?
Wili goonimaa leeyahay.
Aad weyn, thank you. Kula codana labada madaxweyne. Farmaajo maxaa ka codkaa siinaysaa?
Codkeyda waxaan siinaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad weyn, aad. Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Farmaajo.
Adoo codkaa siin lahayd?
Anugu Farmaajo siinaya.
Yaa ee dalka dadku u baahan yihiin?
Waa Farmaajo.
Yaa shacabku u baahan yihiin?
Farmaajo.
Yaa adigoo codkaaga maanta ugu shubi lahayd?
Farmaajo.
Soomaaliya yaa mar kale u qalmay in hogaamiyaan labadan musharax? Midna waa madaxweynaha haatan Soomaaliya hogaaminaya, Xasan Sheekh Maxamuud, midna waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kee u qalma mar kale inuu waddanka hogaamiyo ama la doorto?
Farmaajo. Farmaajo anuu rabaa.
Farmaajo.
Haa, kaa waxa ma hogaamin karo, waa lagu khasaaray wadanka. Waxaa lagu Xasan Baraf waa lagu khasaaray. Muxuu wadanka u qabtay? Dhibaato qalalaas buu ka wadaa, laakiin Farmaajo waa taageeraya. Hadduu mar kale soo laabanayo waan taageersana weligeyba.
Okay, Farmaajo muxuu kaga fiican yahay Xasan?
Muxuu kaga fiican yahay waa dani weeye, Soomaali waa isku mid. Kaas.
Okay, yaa adigoo codkaa siin lahayd?
Anugu Farmaajo siinaya.
Yaa ee dalka dadku u baahan yihiin?
Waa Farmaajo.
Yaa shacabku u baahan yihiin?
Farmaajo.
Yaa adigoo codkaaga maanta ugu shubi lahayd?
Farmaajo.
Farmaajo. Farmaajo ugu dambeynta maxaa leedahay?
Farmaajo Ilaahay guusha ku guuleeya, anu waa taageerayaa, shacab baan ahay.
Xilligii Farmaajo saan maana ahayn. Farmaajo nin xilow rabay ee dhul ma rabin.
Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin.
Mudnaanta uu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iga geey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saan iima geysana waa maxay?
Dadii kar u dhintay, dad wax walba ku yimaadeen baan nahay. Wax Ilaahay nooga baqana waa weynay.
Xasan Sheekh Maxamuud, kursiga noodhig, noodhig kursiga.
Sida saxda ah, madaxda dalka Farmaajo doorta, dalkan duligah alloo ka daawey, aqoomadan baranee iska qaado qori, aniga bali fiiri, hawadan dhex duli, weliba calankee duniduu dhex luli, yo duniduu dhex luli, waqtiga isku lura, maskaxda dib u fura, cadowga dhan dila, meedkiisana guwa, naftiina isku hura Soomaaliye kaca, naftiina isku hura Soomaaliye wada kaca. Waxaan raba nolol horan u mari olol, cadowga waan sugan, dalkeygan u dhiman, dunida way bayaatay, taariikh baan u dhigi, mantana magaalada waan shidi, nalka dhexe waan u dari.
Ye nalka dhexe waanu dari geesiga dhabta, siyaasiga saxda, abihii dalka, jaale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka lu imaan dagaalkugu dhammaan, dadkuna way farxaan, welibana waladnaan. Shacabka dhammaan waxay dheheen Farmaajo hana la keeno, yo haddii kale shaqa dhan ma heleeno.
Waxaan maqli jiray nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban. Adduunye maanta waxayna tustay ninkii Fahad Yaasiin ahay oo inkirsan wax nabad iyo nolol la yidhaahda inay jirtaba, iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ooba laga celcelinayaba. Waa nabadii nolol oo maanta meesha uu taagan yahay Fahad soo gaarsiisay, waxa uu Fahad yahana ka dhigtay, waayo wuxuu inkirsan yahay. Horta waxaan rabaa marka inaan yidhaahdo Fahad Yaasiin, nabad iyo noloshaan aad leedahay wax structure ma laha, xafiis ma laha, xoghayaal ma laha, guddoomiye ma laha aad leedahay, waa tan maanta adiga waxa aad tahay Fahadka aad tahay maanta kaa dhigtay, ee shalay awoodda dowladnimo gacanta kuu gelisay, ee ma aragtay madaxeeda aad ku noqotay agaasimihii madaxtooyada. Nabad iyo nolosha aad maanta inkiraysa waa midaad madaxeeda ku noqotay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Nabad iyo nolol waa midda madaxeeda aad ku noqotay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha dalka. Maantana waxaad bannaanka u taagan tahay inaad inkirto Farmaajo. Haddii aad leedahay shalay waa soo dhisay, anigana xilalka oo ii magacaabay sababta aan u dhista darteed inuu ii siiyey ahayd, haddii aad dhihi rabto sidii dad hore ee u dhaheen, waxaad ogaataa adigu Farmaajo keliya inuu xil kuu dhiibto makugu simine, waa ninkii naftaada marar badan difaacay ee duudkiisa aad ku jirtay shalay, duud libaaxna aad ku dangiigsanayd. Markii Jabuuti lagugu qabsaday, Farmaajo waa ninkii ku furgaamiyey. Markii muxuu ahay taliyaha nabad sugidda lagaa qaadanay, waa ninkii la taliyaha amniga qaranka kaa dhigay. Adigoo lagugu dhegan yahay ee ninkan waa dilaa la leeyahay, asigana uu dhahayay dilaa ma aha. Adigoo lagu leeyahay ninkan waa argagixiso, uu Farmaajo lahay ninkan argagixiso ma aha. Adigoo lagu leeyahay ninkan waa shabaab, uu Farmaajo lahay ninkan shabaab ma aha, oo duudkiisa uu kugu haayo, dad badanoo adiga baxsad ku ahna uu kaa haayay. Haddii aad dhihi rabto Farmaajo waxaan u dhista waxay tahay inuu xil ii dhiibo, xilna wuu kuu dhiibay, difaacna wuu ku ahaa. Maanta markii aad kala dhammaateen ee maaragtay qofba qof walba uu hortiisa u danaystay, inaad bannaanyada lasoo istaagto, microfon soo qaadato, in wax nabad iyo nolol la yidhaahda aad inkirtaba, taas horta wax wanaagsan ma ahayn. Ninka odayga Farmaajona ee shalay aad soo wada shaqayseen ee dowladnimada maaragtay asigaba aan kugu baranay markii dowladdiisa uu kugu soo darsaday, inaad maanta bannaanka usoo istaagto, microfon usoo qaadato, wax adiga ku wanaagsan ma aha. Midka maanta aad la joogtana beri saasoo kale aad uga soo horjeesan doontaa. Waxaan ku leeyahay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo asigu wax kuguma ahayne, adigaa wax ku ahaa. Waxaad se ogaataa Farmaajo haddii aad kala dhammaateen, asiga iyo xisbigiisa intaad inkirto waxay caddaynaysaa inay cuqdad gudahaaga ku jirto. Marka waxaan ku leeyahay waxay ku qurux badneed inaad tidhaahdo ninkaas odayga madaxweynahaygiyuu ahay, waana soo wada shaqaynay, muxuu ahaa ilaa meel wanaagsana isla gaarnay, wakhtigiina wuu soo dhammaaday, haddana waa si qurux badanoo wanaagsana ku kala dhammaanay, qof walbana danihiisu raacday inaad dhahda ahayd. Laakiin inaad meesha soo istaagtay isgafuurisa aad dhahdo wax nabadii nolol la yidhahdo ma jiraan, waxay caddaynaysaa inay cuqdad fara badan xaggaaga jirto. Salaama.
Haddii aad u baahan tahay qalliimo casri ah oo lagu kalsoonaan karo, hufan, badbaado leh oo la isku halayn karo, dooro Doctor Shaafici Aadan Dirir, khabiir ku takhasusay qalliimada guud iyo qalliimada casriga ah ee laparoscopiga. In ka badan 40 sano oo khibrad ah, Doctor Shaafi wuxuu si hagar la'aan ugu adeegayaa bulshada Soomaaliyeed, isagoo bixiya daryeel caafimaad oo heer sare ah iyo natiijo lagu kalsoonaan karo. Dhakhtarka oo marar badan loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed waxa uu hegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ama wixii faahfaahintaa dheeriya, fadlan kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqanaya.
Guriga madaxweyne Farmaajo loo dhisay waa laysku haystaa. Haddii aan ku yidhahdo ka waran, suuragal mata? Oo booliska Soomaaliya wuxuu leeyahay gurigan waxaa lagu dhisay dhaqaale shacabka Soomaaliyeed ay bixiyeen, waxaana laga dhisay dhul danguud, sidaas daraaddeed waa hanti qaran, qofna ma sheegan karuu leeyahay. Suuragal ma tahay eedeyntaas? Dabcan haa, go-aanka maxkamadaha iska leh, taas baa ugu dambeyn sax noqon karta, laakiin waa la is eedeyn karaa. Haddaba yaa soo eedeeyey? Maxaase lagu eedeeyey? Taliyaha ama taliya xigeenka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdalla Cabdalla, shaksigan aada ujeeda gadaasheeda kaga muuqda, Horena u ahaa taliya xigeen NISA xilligii Farmaajo oo isdagaaleen. Farmaajo uu darajooyinka ka rifay, laakiin Xasan Sheekh baa usoo celiyey. Taliya xigeen booliskana waa laga dhigay Soomaaliya. Waxa uu yiri mar uu ka hadlayay gurigan Villa Ceel Jaalle waa hanti qaran laguna dhisay shacab Soomaaliyeed qaaraan laga soo ururiyey, sidaas daraaddeed qofna gaar uma sheegan karo hanti qaran. Oo uu kala jeedo dhaqaalaha shacabka laga ururiyey iyo dhulka laga dhisay oo dan guud ah marka laisku daro hanti qaran waay, dowladda maamulaysa, dowladda iskale. Hadalkan wuxuu ku tusinayaa marka hanti dhowraha qaranka iyo xeer ilaalintuba inay gacmaha kula jiraan kiiskan oo la baarayo dhaqaalahan sida loo ururiyey iyo dhulkan danta guud ah sida loo dhisay iyo meesha laga dhisay iyo in xaq loo yeelan karo. Dacwad iyo eedeyn inay soo socoto ayaa walow dadka qaar ay leeyihiin taliyaha dagaalkii hore ee Farmaajo isaga dhex maray ayuu ka falcelinayaa maanta isagoo booliseed qaar leeyihiin. Laakiin horta dhulkan muxuu yahay, yaa iska leh? Suuragal lama tahay in laisa soo eedeeyo ayaa wax dad badan isweydiinayaan. Dhulkan waxaa lagu dhisay dhaqaale shacabka Soomaaliyeed laga ururiyey, sumcadda iyo sharafka iyo karaamada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan lagu ururiyey. Waxaa laga dhisay Ceel Jaalle, degmada Marka, xeebta Cagaar Weyne mise Cagaaran wax noocaa la yiraahdo. Dhulkan dhulxeebeedka ah ee laga dhisay gurigan waxaa lagu sheegay, warfaafinta Farmaajo ay ku sheegeen, wejiga hore 140 mitir, dhirirka dhanka badda aadayana 170 mitir, taasoo la macnaha 140 oo wadada hore ah, wadada Marka aada saaran, iyo dhinaca badda oo 170 waa 23,800 oo mitir square. Waa dhul gaaraya baaxadiisa 2.38 hectar, xeeb saaran, wadana saaran iyo dhul dalxiis. Marka dhulkan yaa ka iibiyey madaxweynaha? Waa su-aal taagan. Ma dowladda Soomaaliya? Ma dad shacab ah? Ma Koonfur Galbeed Soomaaliya? Yaa ka iibiyey? Waa su-aal. Labo, dhul xeebeed ama dhul dalxiis waa hanti qaran, yaa iibin kara? Waa su-aal taagan oo sharciga awood u leh dhulalka noocaana inay iibiyaan. Horta ma la iibin karaa? Waa su-aal taagan iyada qudheeda. Dhulalka noocaan oo kaleeta ah, dhaqaalaha loo ururiyey madaxweynaha ma mid shaksiyadiisu u qaadan karaa mise waa mid qaranka lagu maamuusayo? Oo madaxda haddii wax loo hadiyadeeyo ma iyagaa qaataan mise hadiyadaha qaranka ay uga tagaan? Maadaama sumcadda iyo karaamada qaranka Soomaaliya darteed ay ku helaan maamuuska iyo dhaqaalaha iyo hadiyadaha, ma iyagaa qaadanaya mise sida seefta loo dhigo Villa Soomaaliya ayaa dhaqaalahaasna akoonka dowladda loogu shubi doonaa oo mashruuc laisla ogyaha lagu qaban doonaa? Iyana waa su-aal ay dad badan isweydiinayaan. Anigu aragtideyda ha dambeyso, hadda ma rabo inaan riixa fursadaas, laakiin maalmaha soo socda waxay u muuqataa eedeynka dhana gurigan iyo dhaqaalaha la ururiyey eedeynka dhana inay imaan doonto, oo warar qaar sida ay sheegayaanba in 3 milyan lacag ka badan la ururiyey, laakiin lasoo bandhigay half million lacag ah in wax lagu qabtay. Marka taasna iyagaa baaritaan iyo caddeyn ku keenaya ama isaga gaabsan doona.